Maayarka degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil, Ismaaciil Xasan Maxamed, oo saaka warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera, ayaa daboolka ka qaaday in kanaaco ba'ani ay ka dilaacday deegaamadaasi, isagoo xusay in dawooyinkiina ay gabaabsi ka yihiin rugta caafimaadka ee degmada Bulaxaar.
Tan haysataa waxa weeye kanaaca ka dilaacday xeebta. Wasaaraddu isduwaha gobolka wuu la socdaa. Waxaanu jecelahay un in maaragtay dawada naloo soo badiyo, waayo dhowr tuulo ayuu ka dilaacay oo ay ka mid tahay meesha la yidhaha Boodaale, Ceel Sheekh, Bulaxaar. Intaanu ognahay inamadu way dadaalaan, way tagaan marka lasoo sheego wixii ay dawadii u hayaan iyo ma garanaysaa baarisba way maalinkan maanta way ii sheegeen. Boodaale way tegeen, way soo daweeyeen, laakiin waxay ii sheegeen inaanay dawadu ku fillayn.
Dad intee leeg ilaa imika soo ritay xanuunkaa kaneecadu deegaanka?
Deegaanka wuxuu soo ritay ilaa haddaan ku qiyaaso Bulaxaar ilaa Tobaneeyo, Ceel Sheekh weli maanaan tira koobin, laakiin maalin dhowtoo tegey inay dad soo riday uun baan hayaa. Laakiin meesha Boodaale waxaa og inamada MCH oo aynu kala xidhiidhi doono tirada inta ay maalinka maantaa saamaysa, laakiin waxay ii sheegeen inaanay ku fillayn dawadu.
Rugta caafimaad ee imika Bulaxaar ka fulan ee intaa deegaanaad sheegtay ay ku xidhiidhsan yihiin, rugtaa caafimaad ma kafayn kartaa dadka hadda kaneecadu soo ritay?
Hayo, way kafayn karaan, baabuurna way wataan. Haddii dee qalabka aan sheegayo dawada un maaragtay La helo.
la helo. Markaa dhakhaatiir ku filan oo daweeya dadka way idiin joogaan?
Way noo joogaan, ilaa shan nin oo shaqaalaha baa noo jooga, laba dumara iyo saddex nin baa noo jooga. Shaqaalo way nagu filan yihiin.
Dhinaca waxbarashada ka waran deegaanka?
Waxbarashadu aad bay u wanaagsan tahay, wax dhib oo ka taagani ma jirto. Isduwihii ma halkan aanu ku kulannay shalayto Berbera wuxuu ii sheegay runtii mashaariic soo socoto oo insha Allah ay fiilinkii waxaa isugu jiraan oo ah Ceel Sheekh, maxaan ku idhaha, Bulaxaar, Boodaale, meelaha iskuulladu ay dee maalinkan maanta ay ka dhisan yihiin.
Marka laga yimaado Bulaxaar gudaheeda iskuulka hoose dhexe ee ka furan, deegaamadan kale tuulooyin ku xeeran iskuulle ma ka furan yihiin?
Ceel Sheekh iyo Boodaale way ka furan yihiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.